Tahay akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waa ninkii odaygii Aruushaha. Haddeertan waxaa joognaa waxay tahay Baariis oo ah caasimadda waddanka Faransiiska. Isla maanta waxaa aadi doonaa waxay tahay waddanka Portugal, khaasan magaalada caasimadda ah ee Lisbon. Nala socda. Haddeertan waxaa saarna waxay tahay metro 14 oo markaa aan ku tegi lahayn airportka la yidhaahdo Orléans. Waxaa naga darsan xitaa bartana YouTube-ka ee Aruushe. Fadlan haddii taa markii kuris waxaa ka codsana markaas la saartid oo shirkiis xataa shirkisid qaybta fikrada ku aadan barnaamij kale muuqaal kale soo qortid janaalka surba aad saartid. Hadda cabsadan waxaa ku leeyahay soo milka milkaaga shahna ku diyaariyay show. Haddatan waxaa marinaa Lailay Qoos oo markaa elboorka ayaa waxuu noo jiraa waxay tahay meelaha afar stop kadib waa ka degi doonaa, oo waxaa joognaa elboorka weyn markaa loo yaqaano Orléans. Waa tahay akhyaarta, haddeertan waxaan soo gaarna waxay tahay garoonka la yidhaahdo Orléans la yidhaahdo Paris ku yaala ayaan joognaa. Nala socda. Diyaaraddan inay kacdo waxaa kaarsan waxay tahay waa saacad uun, saacad bisaa kaarsan. Marka nala socda insha Allah ilaa iyo intaan ka raaci doono diyaaraddeena. Waa tahay akhyaarta, qaybta hore muuqaalka waxaa laga yaabaa inaad si fiican maqli waysan codka, maadaama aan saarnayn bahal la yidhaahdo metro oo dhulkiisa mara. Midda xigta waxay tahay haddeertan waxaa soo gaarnay garoonka weyn markaa loo yaqaano Orléans markaa ku yaala waddanka Faransiiska, khaasatan magaalada Baariis oo ah caasimadda. Nala socda. Waxaan ka bixi doonaa Orléans number 1 oo hoolka number 1 aan ka bixi doonaa insha Allah. Nala socda. Waxaan naga daasan waxay bartana YouTube-ka ee Aruush. Muuqaalkan maanta waxaa kusoo gabadina waxay tahay waddanka Portugal, khaasatan magaalada la yidhaahdo Lisbon oo ah caasimadda waddankaasi. Waayahay, diyaaraddan waxay ka bixaysaa waxay tahay nambarka ambo B ayay ka bixi doontaa, waana xaggan dabcan. Nala socda insha Allah. Aba aba. Meeshaan naqnaqasha lagu dilaa. Mid kale scanning ala marsinaya, scanning wuxuu ku jiraa telefoonka waxaan ku duubay. Haddatan gudaha ayaan ku jirnaa oo waxaa ku jirnaa waxay tahay leenkii ugu dambeeyay markaas diyaaraddan ku raac lahaynay. Waxaa joognaa waxay tahay Baariis, weliba khaasatan garoonka weyn ee markaa loo yaqaano Orléans. Waxaan kusii socnaa waxay tahay meeshii diyaaradda aan ka raac lahaynay. Saaka cilada na qabsata waxaa kow ka ah, yacni xili hore xaafadan ka soo tagnay. Anigoo xili hore xaafadan ka soo tagnay ayaa haddana waxaa nagu dhacda waxay tahay tareemadiiyo istaageen. Qalqali cabsi dheer kadib, alxamdulilah, haddeertan waxaan soo gaarnay meeshii diyaaradda aan ka raac lahayn. Marka nala socda. Weli waxaa naga daasan waxay tahay bartana YouTube-ka ee Aruush. Haddana leen dheeraa lasii geli doonaa u malaynaya dabcan. Saa arkaysa ma leenaa lasii geliya hadan ma aqaan. Marka Yurub markaa laga sii baxaayo ama markaa lasoo gelayo aad iyo aad ay adag tahay, ma aqaan sababta. Maantoo dhan waxaa waaye markay u yartahay saddex mar ama afar mar jiikinaa maraysaa yab. Waa tahay akhyaarta, haddatan waxaa saarna waxay tahay diyaaradii markaas aan ku tegi lahaynay waddanka Portugal, khaasatan magaalada Lisbon la yidhaahdo. Nala socda. Dabcan dee diyaaradda aad iyo aad ayay u buuxdaa. Dad qaar xataa jaa hurda jabsadaa ujeeda, macnaha mana qurux badna.
Inaad ka dul hadashid marka nala socda.
Good morning, ladies and gentlemen. At Airline, on behalf of TAP Air Portugal, I would like to welcome you on board this Airbus 320 flying to Vienna. Then in the back, Alberto and Jose, they'll be taking care of your safety and comfort on this flight. Let me remind you, this is a non-smoking flight. Any electronic devices transmitting radio signals must remain in flight mode or switched off while on board the aircraft. For your own safety, we'll ask for your compliance with cabin signs and crew instructions. Thank you and have a nice flight. And lavatories, reach up and pull the mask towards you. Place it over your nose and mouth. Fit your own oxygen mask before assisting others.
Diyaaradoo soo daahday ayaa haddana waxaa surprise naga dhigay waxay tahay jabkaas yaroo oo shokolaati aad arkaysaan. Taa waxaa kasii darna waxay tahay meesha waxaa kusii daahanay haddana saacad iyo xoogaa. Diyaaradda ma ay dhaqaaqin, waqtigeedii kumay bixin. Ayadoo waqtigeedii ku bixin ayaa haddana surprise waxaa naga dhigay waxay tahay meesha cunta iyo qado iyo adduun noola keeni lahaa jabka yarka ah ee shokolaati.
Waa tahay, haddeertana diyaaraddii kasoo degnay, saaxiib yaal. Waxaa joognaa waxay tahay waddanka Portugal. Ugu dambeyntii waan soo gaarnay. Waxaa joognaa garoonka, weli kama bixin. Haddeertana diyaaraddan kasoo degnay. Nala socda ilaa iyo aan ka tegi doono hoteelka magaalada aan ka kiraysanay ama aan ka tegi doono, insha Allah. Ugu dambeyntii banaankaa soo baxnay. Medical airportkan Portugal, Lisbon wala caasimadda ku yaalo, waa airport dabcan aad aad u weyn, sababtoo ah waqti ayay nagu qaadatay inaan banaanka kusoo baxno. Hadda alxamdulillah, ugu dambeyntii banaankaa soo baxnay. Banaanka markaasay bas amba tareen amba wixii markaasay magaalka lagu tegi kara ku tegeynaa. Waxaa si toos u aadi doona waxay tahay hoteelka magaalada aan ka kiraysanay. Nala socda marka ilaa iyo hoteelka aan ka tegi doono. Waa tahay, dabcan waa qolka aan ka degi doono magaalada Lisbon. Maalmaha aan joogi doono, insha Allah, qolkan aan degnaa doonaa. Waa qol yar soo shidan oo iska degan. Saa arkaysaanbo, sariirtii waa tan, laba barkana la ii dhigay, maraayadii weyneed waa tan. Waa maasha Allah, waxay leedahay kursi yar iyo miis yar oo iska soo horjeeda, meel yaroo nalka la saarta. Ani dabcan dee hadda ma imaanin oo cabaaraa joogay. Kadib markaan nastay ayaa muuqaalkan macnaha dhamaystirkiisa aan duubaya. Waa qabaystay, waa soo nastay, waa cunteeyey, faxfax markaa iska soo dhigi aa muuqaalka hadda aad daawanaysan duubaya macnaha. Marka Lisbon dabcan waa imaanay. Waxaa sameyn doonaa waxay tahay muuqaalyaal aad u qurux badan shidan ayaa duubi doonaa, insha Allah, inta magaalka aan joogo. Berito ugu horeyso waxaa tegi doonaa waxay tahay meel dhexdan oo markaa bahal elevator la yiraahdo amba tareen yariis oo markaas dadka qaad qaado oo buura xagga sare inaa dadka u qaada ama saara ayaa shil galay oo waxaa ku dhimatay 16 qofood, 18 kale waa ku dhaawacmeen, hal goor muslina ku jirtay. Marka meeshaa tegi doona, insha Allah, berito waa soo fiiri doonaa, barnaamijkaa kasoo diyaari doonaa. Marka inta ka horeysan waxaa leeyahay muuqaalka like saar oo share garay, saxaabta u share garay, qaybta hoose fikir ku aadan barnaamijka muuqaalkan noogu soo qor, channelka subscribe saar haddaa cusub tahay. Waxaa kale soo dhowmin kamninkaaga sheekh ku diyaariyo share muuqaalkan muuqaalamada inta kala wadan xasaasiyo. Nabadgelyo.